War degdeg oo hadda soo dhacay: ciidankii Siciid Cabdulaahi Deni oo dharbaaxo kulul ku dhuftay BSF, hubkii tirabeelka ahaa ee Gaalkacyo ay ku soo daabulaysay dowladda federaalk Soomaaliya oo gacanta u galay Puntland, khasaare xooggan oo ka dhashay dagaal ka soconaya magaalada Gaalkacyo. Maxaad ka ogtahay xeradii BSF ee Gaalkacyo ku taallay ee gacanta lagu dhigay wixii lagu arkay? Haddaba xogo waaweyn oo sir ah ayaan muuqaalkan kugu soo bandhigi doonaa ee laagsaar muuqaalkan sii fogay oo la wadaag saaxiibadaada kale. Ka mid noqo oo nagu soo biir saaxiibadeenna si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan dalka iyo caalamka. Mahadsanid.
Ma doonaysaa inaad lacag ka samayso gurigaaga, aqalkaaga ama qolkaaga adigoo ka kiraynaya safarleyda? Iska diiwaangeli maanta jiranihubglobal.com. Noqo martigeliye oo bilow inaad ka samaysid lacag maanta.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmihii u dambeeyey amaro culus ka soo saarayey in ciidanka BSF ay isaga baxaan dhammaan dhulka ay maamusho maamul goboleedka Puntland. Aroornimadii hore ee saaka amar ka soo baxay madaxtooyada Puntland waxaa weerar culus lagu qaaday saldhiggii ciidamada BSF ay ku leeyihiin waqooyiga magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan halka ay ka maamusho maamul goboleedka Puntland aagga ayraboorka, xero ku taalla oo ay ku sugnaayeen ciidamada BSF garabkooda magaalada Gaalkacyo. Dagaal qaraar oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ka dhacay halkaasi, iyadoo uu dhaliyey dagaalkaasi khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur baaxad leh oo soo gaaray xerada ay ku sugnaayeen ciidamada BSF. Howlgalkan oo ay fulinayeen ciidamada Puntland waxaa hogaaminayay saraakiil waaweyn oo Siciid Cabdulaahi Deni maalmihii u dambeeyey si weyn ula wadaagaya howlgalka iyo nooca uu noqonayo. Ciidanka BSF oo qaarkood la tilmaamay in ay hurdeen xilliga howlgalka iyo weerarka culus lagu ekeenayey ayaa mar qura waxaa la arkay iyaga oo kala firxaday. Qaarkood ayaa gacanta lagu dhigay. Sida ay sheegayaan warar laga helaya maamulka Puntland, waxaa gacanta lagu dhigay walaalkii Asad Diyaano, rag kale oo saraakiil ahaa oo uu hogaaminaya agaasimaha BSF, boqolaal ciidamada BSF ka tirsan, gaadiid ciidan, hubka noocyadooda kala duwan, kuwo dhowaan la soo gaarsiiyey Gaalkacyo, kuwa ay dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi keentay, iyo dhammaan qorshayaal iyo khariirado kala duwan oo la doonayey in lagu kala dhantaalo amniga guud ee maamulka Puntland ayaa gacanta lagu dhigay. Ciidanka Puntland ee gacanta ku dhigay xeradii ku taallay magaalada Gaalkacyo ee ciidamada BSF waxa ay soo bandhigeen dhammaan hubkii ay qabteen, ciidankii ay gacanta ku dhigeen, iyo sidoo kale xogo sir ah oo ay halkaasi ka qabteen oo ay ugu weyneyd khariirad la doonaya in lagu kala dhantaalo amniga Puntland, sida ay sheegeen. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmihii u dambeeyey carabka ku adkeynayay in Puntland aysan ka wada jiri karin laba ciidan oo iska soo horjeeda, balse keliya amarka laga qaadanaya hal meel, hal ciidan keliyana loo ogol yahay in ay ka howlgalaan deegaanada maamulkaasi. Dagaalka maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo weerarka ay ciidamada Puntland ku ekeeyeen saldhiggii BSF ee magaaladaasi waxa uu ku soo aadayaa 4 maalin marka ay ka soo wareegatay dabaaldeggii maamul goboleedka Puntland 1dii Agosto, halkaasoo lagu soo bandhigay ciidamo tirabeel ah, gaadiidka dagaalka kuwooda kala duwan, weliba kuwii ugu dambeeyey, hubka noocyada darandooriga u dhaca, kuwa waaweyn ee culculus iyo kuwa fudfudud intuba. Rasaas goosgoos ah ayaa laga maqlayaa magaalada Gaalkacyo. Aagaggii dagaalku uu ka dhacay ayaa qoysaskii degganaa si halhaleel ah ay uga barakaceen, iyada oo hadda ay xerada si buuxda gacanta ugu dhigeen ciidamada maamulka Puntland, isla mar ahaantaasina dhammaan maxaabiista, dhaawacyada iyo meydadka halkaasi laga daabulayo lana geynayo magaalada Garowe. Mana jiraan dagaal toos oo hadda ka soconaya aagga ayraboorka, gaar ahaan xeradii ciidamada BSF ee magaalada Gaalkacyo dhinaca Puntland ay maamusho, balse weli waxaa jirta xiisad dagaal, iyada oo la arkayo hadallo kulkulul oo ay soo jeedinayaan ciidanka Puntland ee gacanta ku dhigay xeradii ciidanka BSF ee magaalada Gaalkacyo ku taallay. Haddaba wax walba ee ka soo kordha xaaladda guud ee magaalada Gaalkacyo, dagaalka ciidanka Puntland iyo BSF, halkan ayaan si joogto ah idinkula soo wadaagi doonnaa.
Ma raadinaysaa guri fasax? jiranihubglobal.com waa meesha ugu habboon. Booqo maanta oo bilow safarkaaga.
Ma leedahay maqaayad aan lahayn website? Aan ku baro bladesos.com. Booqo bladesos.com maanta. Bladesos.com waxaad ku samaysan kartaa website qurux badan daqiiqado gudahood, xitaa haddii aadan aqoon sida website loo dhiso. Booqo bladesos.com maanta oo kordhi dakhligaaga.